Hadli jiree Majarteenaha miyaad haysaan? Ma haysaan? Jenaraal Ayuub ninkaad lahaydeereed Dhulbaantow dhex ordahayey, aad idinku daacad baa tiin Ogaadeenkiiyo idinka beerlaawayaal baa laydin dhahaaye, aad Laascaano Jenaraal Ayuubta aad hayseen miyaad haysaa? Maya. 2008kii media markaan soo galay, isagoo maalin walba Ogaadeen caaya oo cay la fadhiya, yaan intaan ballansaday baan doodnay. Geed walbaan ka soo xidhay. Waxaan kula dooday wixii uu sameeyey, dhaqanka Daarood, dhaqanka Soomaaliyeed, wiilashii Ogaadeena uu dhiibahayey ee meelaha ka dhiibayey. Haddaba jirta sababta uu dhiibahayena wuxuu lahaa Ogaadeen Soomaaliyuuna soo gelin buu lahaa. Sida hadda Dhulbaanta Iidoor ay uga raaceen ba annagana nooga raacsaneen. Balqabsada wuxuu igu yidhi gabdhaha iyo wiilasha Ogaadeen ee Etoobiya ka soo qaxay inaanu dhibno horumar la gaadhay bay ahayd. Hal saac iyo bar markaan doodayna buu albaabka isagoo dhiidisan ka baxay. Saan idhi, aadaale aadaale, ninka waa inaad hadal ku xidhi karto ood gar ku xidhi karto. Muran iyo caytan iyo meelaha in la istaago wax macnaa ma sheegayso. Doodannadii waxaad gelisaa Ayuub iyo Ayaala dhuc, Googleka geli, way kuu soo baxaysaa waxa ku dhacay isagiiyo dhabiicadii dhashayba. Ninkii nooca ah miyaad haysaan? Maya. Dhabarkaa layska wada taabtay. Waxaa la yidhi Dhulbaanta inama rabo, uma helinayno. Heerkaa marka ay gaadho oo berri waa laysu baahanaya, Ma jirteen Daaroodka ku dhex jira ee bari degan oo dhan nin walba qabiil weeye, oo haddaad hayrin adiga yaa kaaga baahan? Dhulbaanta waa isdifaaci karaa. Wallaahi Dhulbaanta xabad waa isku difaaci karaa. Adigu ma isdifaaci kartaa adoo Majarteen? Afdhashiika nin la yidhaahdo oo gagabya baan maalin dhaweed arkahayay. Abwaanna waa tahay, sugaantana iyo taariikhdana been baad ka sheegtay adeer. Anigoo nin Ogaadena baa xogogaal waxaan ka ahay saddex jeer Dhulbaanta inuu Gaalkacyo ku xoreeyey oo ku dhammaaday. Waxaan hayaa Cabdullaahi Yuusuf marka uu Muqdisho ciidanka geynaya, ciidanka uu watay ciidanka ugu badan 5000 oo wiil oo Dhulbaanta inaan ka soo laabanin baan hayaa. Weliga Dhulbaanta ima helinin baadna tini. Taana qarn kaana qardhe. Ninba maalin buu cudur ku dhici ay ka calowdaaye. Ya miyaad haysaan hal qof oo Majarteena? Wuxuu inoo sameeyey Deni naago miidiyaha ku jira oo caytama oo wax kale u soo gelin, 24-ka sac miidiyaha un fadhiyo oo Majarteena caya. Mid waxaan arkaya caliyada daadinaysa oo Minnesota joogta. Asiyaa la dhahaa baa lagu yidhi gabadha. Waxaan u inay xanuunsan tahay. Shah Ogaadeenu Ogaadeenu kuwadow Axmed Madoobow, dowladda ama fashilmi ama adaa fashilmi, ma kilalkii baa lagu xareeyey, maxaad uga timid? Soomaali Galbeed baa lagu xoreeyey, yaa uga soo tagteen? Soomaali Galbeed annagaa leh, Kenyana annagaa leh, Soomaaliyana annagaa leh, Soomaaliyana awoodda saaraynaa. Wallaahi waa bilaahi waa tollahi, Majeerteen dambana inuuna ka telinin Soomaaliya. Liq intaana liq, qarkaana qardhe. Buuraha Galgala maalin walba waa maxaladee. Buuraha Galgala ciidanka hadda la geeyey waxaa loo geeyey waa Warsangeliga oo la jeeyey oo laleeyahay ina u hiilinin Fuaad Xanaano, ninkii la odhan jiray timaha jilicsanaa ee u soo hiiliyey Laascaano. Miyaad haysaan? Maya. Waa ragga gacanta uu ku dhigay Daniya kaxeeyey. Taana hal baan idhi. Idoorna waxaan arkahayay odayga cadhada weynaa ee xaydhu kolba laga soo qali jiray, buur futa madow miyuu ahaa, qashinkii xumaa oole baan maqlahayay si ayna u soo laabanin guryaha la dumiyo. Buur Madow, ilahi waxaa lagu maadiya inaad habar jeclo tahay, futa xun aad tahay. Guri haddii la dumiyana dee raggu markuu diriro guri iyo sheekada maba taagna, waa naf baa go'aysa. Adiga guriga macna kulale baan u malay because caydh baad ku soo kortay. Nin habar jeclaa tahay, caydh baad ku soo kortay. Taasaa waxay ku tusaysaa guryaha in la dumiyo Dhulbaanta uuna guri dhisan karin. Buur Madow guri haddii la dumiyo iyo rag hadduu isqabtaba, niyo arrintu way ka gudubtay hadda. Dhabayaco iyo Harti way ka gudubtay, way ka gudubtay. Innaga Iidoor iyo Ogaadeen iyo Dhulbaanta saddexdaa innaga inoo dhigan tahay. Warsangeli ilow, Harti ilow, Dhabayaco ilow. Hooyo weeye walaal Absame Kuumade marka laga gudbo Ogaadeen annagoo ah iyo Dhulbaanta iyo idinka Iidoora inoo dhigan tahay shaxdu. Taasuna waa qar leqataana sida kiniinka u liqa.
Waxaydan la bobohoraynin oo aydan carruur yar intaad meelaha keentaan aydan korba gudub u yaacin. Ceergaaba awalba idinkaa sii joogay, in laydinkula dagaalamana waa go'aan. Ceergaaba in dhiig iyo door ay noqotaana waa ballan. Waxaa ballana oo kale guryaha dumiyaa tiri. Ballan waxaa magaalada Ceerigaabo guri taagan in alaalago idoor taana liq taana adaan ku idhi. Ogaadeenow, xaaladdu wakhtigeena hadday taagan tahay. Dhabayacaso kumaynaa halaynaynin oo Majeerteen baqbaqdiisa maynaa dhowraynin. Niman Ogaadana berigi hore waxay u dheheen anagu iyo Dhabayaca isku meel geli mayna, iska daa. Ogaadeen, hadday idiin taagan tahay xaaladdu, hadday taagan tahay, 10,000 oo wiil soo dhaqaajiya oo weliba Qorilugud ka soo gala oo weliba kuwa idinla jooga ee Garxajis ee Habar Yoonis iyo Ciidagale ka bilaaba. Haddii aad saa samayn weydaan, gabadha Ogaadeen guur ma leh. Maqla Soomaaliya, gabadha Ogaadeen guur ma leh, gun baanu nahay. Anaa hadda idin leh, haddii aan samayn weyno oo aanu Iidoor aanu Dhulbahante waxa ay yihiin iyo dadka ay la dhasheen beri weyno, gabadha Ogaadeen guur ma leh ee hanaga guursanina Soomaaliya. Taasaan idiin sheegahayaa. Aniga hadalkayga intaasaan kusoo koobaya. Ujeeddadaydu waxay ahayd Majeerteen iyo waxa uu wado wiilkaa afka siilka ale ee wasakha ee wasakhu dhalay ee gabdhaha Dhulbaanta intay garaaceen muddo ka yar leehday. Saaka calaladii buu dhigtay. 200 oo nin baa Dhulbaanta laga hayaa. Aabbaha iyo yibirkii ku dhalay, yibirkii ku dhalay ee Jameekaanka ahaa nacallaa ku yaal, wasakhi wasakhu dhalayow. Ogaadeenow, gabdha Dhulbaantaha caay garaadadii uu caayay wax yar baa laga nastay. Ogaadeen iyo Axmed Madoobe iyo Ogaadeen buu kuu raran yahay. Hadda kiisku halkaasu yaallaa, meel walbana waa joogtaan. Wiilka afka siilka ale Jarmalka inuu joogaan u malaynayaa. Ogaadeenow, hawshii iyada ahaydeen isla ogeyn, may maqlaysaan? Halkaa u dhaaf mahay, halkaasaan idin dhigay. Aad baad u mahadsantihiin, waan idin salaamahayaa. Sheergareeya, dhabayacoy dhabayaco. Ballan waxaa igaa, ballan waxaa igaa Gaalkacyo soo magaalo Dhabayaco ma aha. Ballan waxaa igaa inuu Hawiye qabsado. Weligay lama difaaci jirin, Soomaalida dhihi jirin haa, inuu qabsadaa iga ballana. Kuwan kommentiyada qorqorhayo, wax soo qorqorhayo, wejigaaga intaad i tusto ood sidan u soo saarto oo sida aan faceka kuu soo saarayo ii soo saarto, adiga oo dhuumanayni mayla doodi kartaa? Waraa ninkaa caytamahaya Cabdi Maxamed la yidhaahda ee Ogaadeen wuu baqayaadahayow, bal qabsaniyo nin ragaa tahay. Cabdi Maxamed baa la yidhahdaa baa tiri 9 bilood ku dhashay,
Ku dhashay. Qabsaniyo wejigaagana soo qabso. Anugu waaba soo koobaa comment ku dhiiglayaasha saaru gala ma taqaanidi. Bal soo qabsa inaadeer. Maxaad u reject garaynaysaa? Ya, maxaad u reject garaynaysaa walaalle? Soo nin raga ma tid, soo qoodhiyo xiraale ma tid, ma dumarkoo ka ayaa tahay adugu? Nin ragaad caayaysaa, qabiil baad caayaysaa. Su'aalaan ku weydiin lahaa, waynu doodi lahayn. Xiniya ma kugu jiraan? 9 bilood ma ku dhalatay? Labadii xabe mooska ahaa iyo liintii ma wadataa? Labadii liintaa idii halkii mooska ma wadataa? Haddaada intaa wadanin, aadan ragna la doodi karin, commentiga kugu way aadan macaane waxba kama qaban karo. Inaad soo qabsataan jeclaan lahaa nin raga oo isdifaaci kara, ciddii dooriba ha ahaadee, ama Iidoor ha ahaado ama Majeerteen ha ahaado, oo reerka iyo kuwaan ku dheganahay difaaci kara. Ma joogaa meeshan? Sugaan balooga marka commentigu ku filan yahay. Kii sugaan balooga kan commentigu ku filan yahay. Ya waryo, aad baan idiin salaamahayaa. Iidoorna ilama doodi karo, Dhabayacana ilama doodi karto. Wallaahi inaan midna soo qabsan karin, wallaahi inaan midna soo qabsan karin oon hadli karin. Gun yahay guntu dhashay. Ya Cumar Maxamuud, hadday tahay Gaalkacayo difaacda
Talayaa talaalahayaa talaalahayaa kablalaxayaa kablalaxayaa kablalaxay.
Hala soo boodina hadhow yaa hartee, yaa hartee. Wagardhac iyo Leelakase iyo Mareexaan iyo Dhulbaanto baa Gaalkacyo difaacaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gacanta Gaalkacyana ka bixi. Hadalkaana qora maanta. War taariikhdu waa mise? 17-kii December soo maa? Hadalkaa iga qora, iga qora.
Dhulbaantana waa la difaaci oo wallaahaya. Ya war ma Ilaahay baan kugu dhaariyey, gunnimo iyo xiqdi ka badan baad aragtay. Aniga haddii aadan iga mid ahayn wax ma noqonaysid. Dameer laba jir hooyadiina ma hadhiya, isaguna ma hadhsado. Waxna waa dhalasho, waa dhiig oo shaksi walbaa ku khasban, laakiin dhabayaca hadday siyaasad leedahay labadaasaa u kala bixi lahaa. Ya dhiigga iyo dhalashadu waa kala labo. Oil olyada qaata, olyada soo qaata, ma MJ olyada soo qaata. Qaar baa waxay soo qorayaan MJ yaan laga abaaldhicin. MJ waxay islahaayeen Dhulbaanta intuu ku dhammaado dhulka idinka ha idinku darmadaan. Tiina way suurtoobi weyday. Haddii ay dhiig u hiilinayeen kuwan qorahaya yaan laga abaaldhicin MJ. Hadday dhiig u hiilinayeen ma hiiliyaan saaka. Nabad iyo nolol ninkaan la yidhaahdow, anigu ninku inuu isqariya ma aqaano. Wejigaaga waa inaad tusti soo qabaaday tir qabso. Wejigaaga waa in la arko. Ciddaadana waad sheegi haddii aad leydno. Nabad iyo nolol ninka u qoran tahay qabso. Nabad iyo nolol waa ku ag yaalla meego. Qabso. Nabad iyo nolol ninka u qoran tahay oo qabso. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Inaad gobolkee ka soo jeedaa?
Aniga waan waxaan ahay nin Majeerteena, laakiin hadda ku nool Kismaayo, Jubbaland.
Okay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Majartaanka waa u baahnaa.
Waa gartay.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa tahay nin Harti ah. Dagaalkii hore ee dhacay ee Idoor, Majeerteen ciidan buu keenay, dhaqaalana waa keenay. Ila ninka anigu waxaa sidmeeyey inta uu qabtayna waa qabanaya. Reasonka Majeerteen uu intaa u samaynaya maxay ahayd?
In adeer, Majeerteen iyo nimanka eliidka siyaasadda maynu kala saarnaa mise waynu isku qabannaa?
Maya, ha kala saarin, because iyagaa idin matelay, iyagaad wakiilateen, ha kala saarin. Barta ay maraan baad maraysaan.
Nama matalaane, dagaalka ee shalay ka dhacaya Laascaano rabitaan ay leeyihin laguma gelin, raallina kamaysan ahayn.
Kuweenka raalli ka ahayn?
Markuu Dhulbaante, nimanka eliidka siyaasadda raalli kamaysan ahayn. Markuu Dhulbaante muddo bila dagaalamaya uu keligiis harjadayay waa jifi jifi loo baxay, hiil Harti wax la yidhahda lagu baxay.
Waan gartay.
Markay arkeen inaysan tala faraha ugu jirin oo Gaalkacyo laga gurmaday oo Rabiciidyahan dhaqaaqay oo Cumar Axmud dhaqaaqay oo Cismaan Axmud gooni u baxay oo jifa jifi loo baxay, arkeen inaan waxba ugu jirin, bay gurmadkii iyo saadkii iyo waxay ku dareen dhaqaalihii ay jeebka markaas fureen.
Anuu nin ogaa.
Laakiin nimanka siyaasiyiinta meesha jooga marna raalli kamaysan ahayn. Dhulmaanta bilan baa la ciirsanaya oo Gaalkacyo muxuu ahaa Laascaano si xun.
Nin qalbi fiican baa tahay inaadeer, aynu isu soo dhowaano, si fiican baana kuu fahmay. Okay. Waxaa la yidhi qabiil meesha uu ninka joogo wuu joogaa, meesha uu laba ninka joogtana wuu wada joogaa qabiilku. Waxaa tii niman Harti ah, Dhulbaantana idinkaa isu xiga. Xaqiiqda markaynu isu sheegnana ee runta isu sheegnana, waranka uu Harti leeyahay waa Dhulbaanta. Taa miyaad igu diidan tahay?
Maya.
Okay, haddii nimanka siyaasiyiinta idiin ah ay wax yar oo khalada sameeyaan oo Majeerteenka dhexdiisa ah, waynu isla ogeyn Garowe wixii ka dhacay, gabdhihii baa albaabada u wada fadhiistay oo mudaharaad baa dhacay oo dadkii baa kacay. Arrinta maanta taagan ee aad ogtihiin Urur Samaale iyo gaal iyo islaan inay isugu tageen nimanka la yidhaahdo Dhulbaante, oo aad ogtihiin furanta ku furan 300, 400, 700 oo kilomitir furina inay ku furan tahay. Waay intaad kacdaan aad aayar qabiil qabiilkii shalay aad ku gurmateen aad ugu gurmo weydeen oo Dhulbaahante garab u sii weydeen oo dagaalka u geli weydeen?
Okay, ma ka baxday?
Haa.
In adeer, horta waxaa la yidhi waa runta oo waad ku saxan tahay, taasi waa meeshaasi dhaliil baa ka jirta. Ha yeeshee aniga lafteyda hadda Kismaayaan ku suganahay, Jubbada Hoosaan ku suganahay. Waxaan dareemayaa sidaas horta shalay Dhulbaantee dagaalku uu daacad iyo lilaahi oga ahaa. Warsangeli baa Ceergaabo ku xaglinaynaa, horta daacad oga ma aha Warsangeli, dhaliil baan ku tabaynaa.
Waa garta.
Hase ahaatee horta hawshu waa bilow.
Si fiican.
Xilli weli la isdhaliilaa lama joogo.
Si fiican.
Waxaan jeclaan lahaa marka in yar inaad ergacali inaad adiga laftigaada aadan fududaan. Halkaa laftirkeeda dagaalka qayb baanu kaga jirnaa oo dagaal kalaa ka furan.
Ii kaadi, maya, kama hadlayo anigu Jubbalandba kama hadlayo, waa run oo furinta waa idinku furan. Dagaalkan kadu inuu Daarood dagaalkanu dagaal Daarood ku salaysan oo dagaal loogu jeeda Daarood oo isku xidhan dagaalka Jubbaland iyo dagaalka Ceergaabo iyo Sool, ma aaminsan tahay?
Aad u weyn.
Maxaa inoo ballana oo markaa haddii ay sidaa tahay oo Urur Samaale uu iskaashado balayn eegii uu ahaa Sool oo la qaban waayey oo Ceergaabana carruurteenna iyo maatideenni laga qaxiyo, shalay guryaha la dumiyo, cuqaashoodii inay lahaayeen aad maqlaysay, oo xaggan kadana Kismaayo aad ogeydoo Xasan Gurguurta shalay wixii ku dhacay aad ogeyd, maantana ciidamo uu soo ururinayo. Wad balaanka aynu leenahay innagoo Daarooda muxuu yahay? Weliba MJ qorshaha u yaalla muxuu yahay?
Horta Laascaano siday maanta xor u tahay unbay horta Ceergaabo xor u ahaanaysaa, ku seexo.
Si fiican.
Furuntaan la furay ee muxuu ahaye ninkaa Deni furay iyo buuraha Golis uu furay iyo cajaladda hadda halkaa uu ka furayna waxba ka socon maayaan. Hadday xabaddu bilaabato, maatadu sii qayliso, Ceergaabo sidii Laascaano laysugu arkaa laysugu arkay.
Si fiican.
In dagaalkaasu dagaal ballaaran oo ku socda reerkaasu Daarood cirif ilaa cirif u yahayna taasuu biyo kama dhibcaan waa.
Si fiican.
Ha yeeshee in adeer dee wakti hadda nin hadal uu yiri iyo laba nin hadalay tiri iyo Yacquub Siyaad wuxuu yiri laysu qabto ama Majeerteen loo qabta ayay weli maynan gaarin.
Okay, in adeerow, waan ku fahmay. Halkaa markay maraysa iyo jooji. Marka ay leeyihiin siyaasiyiinta rag ka mida ay leeyihiin dagaalka lama aadi kara ee Deni ciidanka meeshuu u qaaday aynu ognahay, ciidanka la qaadahayo waa ciidan Harti ah, waa ciidan Majeerteen ah, waa ciidan Warsangeli ah, dagaal baana ka furan meel kale.
Wuu gartay.
Galgalana waxa ma jooge wiilal yar oo waa sheekaan waan is aaminsanahay inay game tahayba. Waay loogu qaadi waayey dhulka uu yaallo oo dagaalka loogu ila dagaalku waa qaacda hore Dhulbaanta keliya haddii la baabi'iyo marka u horreysa, inkastoon aaminsanahay oo ku kalsoonahay, haddana weli waa too late oo weli lama gaadhin. Marka aad leedahay goormay noqonaysaa? Waqti intee lag bay qaadanaysaa?
Inaad ergacali.
Ha.
Waa runta.
Si fiican.
Meeshaas dagaalka waxaa loo geeyey iyo waxaa loola aaday waa siyaasad.
Si fiican.
Nimanka eliidka ee siyaasadda ee Puntland xukuma marka laga reeba, anigu saan dareensanahay ninkii ugu horreeyey Cabdullaahi Yuusuf, wixii ka dambeeyey kulli isku aragtida ka qabaan loo Sool
Si fiican.
iyo gobolladaasayto.
Si fiican.
Laakiin ninka Cabdullaahi Yuusufa meeshaasu aragti wuxuu ka qabay wanaagsan, wuuna difaacaya, intuu joogayna lama haysan oo Puntland joogay xor bay ahayd.
Waa ninka keliya in badan adiga maqashaan u malaynaya, ninka keliya MJ aan anigu siyaasadiisa aan aaminsanaa buu ahaa. Ninkaasu nin han leh oo Daaroodnimo aaminsan oo Daarood la'aan inuuna wax ku noqonaynin aaminsan buu ahaa. Su-aashayda kale waxaa weeye, haddii maanta Dhulbaanta loo hiirin waayo, ma aaminsan tahay kablalaxnimo iyo hartinimo inay jiraysa iyo Daaroodnimo?
Maya, ma jirayso.
Reerkiini ku laabo oo reerkiini dagaal muxuu yahay hadda qorshihiinu? Dagaalkan ma waa gelaynaa baad leedahay? Ilaan dhabayac waa iska warraysaa.
Meel lagu kala haraay ma leh.
Waa idin sugaynaa. Waan bireega waan yar qabanayaa oo anigu waan daynayaa xabadayda ee asbuuc baan idin siinayaa. Asbuuc haddii dhabayaca ku iman weeda meesha, xabaddu way bilaabanaysaa.
Adigu laftaada ha lagu helo.
Aniga la heli maayo, sababtaan la ii helayna aan kuu sheego.
Adigu haddaad anigu keliya dhaliisho, adna aadan waxba soo wadin, maxaa adigu laftikaaga soo baxaysa marka?
Anaa kuu sheegahaya, waan kaaga jawaabahaya.
Haye haye.
Waxa meesha jooga Harti waa ka badan yahay, waana ku filan yahay. Anigu Absamo kumada iyo Harti kumada iyo koon baynu kala nahay.
Waa sax.
Koomba kuma Koomba markuu hawshiisa qabsan waaye ee tabar u baahda, aniga yaan imanaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Waka arrintaana dow inaan idinku leeyahaan u malayn markaan xaajo qaadanayo, inkasta oo inaan hiriya ay waajib igu tahay.
Waa gartay.
Waka.
Adiguna idinkaada horta waajib kugu yahay. Mideeda kale, adigu aaggan kugu furan ee hadda aanu joogno Laftirkiisa wuxuu u baahan yahay. Inkastoo laakiin aan jeclahay inaan hoos daaqad wada hadalna, qaab daaqad waa, inkastoo aan live baan hadda saaranahay.
Okay, Facebookayga waad haysaa.
Laakiin
waad aragtaa ii kaali, Facebookayga waad aragtaa, hadhow soo qaba haddii aan laydmo waddadaan ku sheekaysanaa.
Wax badan oo dhaliila halkan lafteeda ka tabaya.
Waa waxoo dhan waa xalinaynaa. Waa anu waan xaajo qaadanaya, waan dul qaadanaya, waxaad igu dhaliishana waa kaa qaadanaya.
Okay, anna waa kaa qancinaya wax allaali wixii halkaas ah.
Aad baan kuu salaamaya, waa mahadsan tahay naadan. Okay, ninkaasu wuxuu ahaa nin MJ ah. War waan idin salaamahayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamahayaa. Ogaadeenow, waad maqlaysaan, dhabayaa waxay tidhi adun baa timaadid, waana arrin anugu waan gar qaadanaya, nin gar qaadan waaya may. War arrinta hadda waa laynoogu leeyahay, meesha waa inaynu tagno oo dhalashadu waa hooye. Dhulbaanta aynu inagu garab istaagno, iidoor innagaa ka adag, waynu isnaqaanay, laandheerihii Daaroodna innagaa ah. Waryaa dagaalka gala, waad maqlaysaa, Jigjigana waa iga daawanaysaan, meel kastana waa iga daawanaysaane, hayna gumaynina. Ogaadeenow, aad baan idiin salaamahayaa. Ugaaska Absame ninka la yidhaahdo beriisuga hadda aan soo qabtee, waa ku soo qabtay Ugaaska Absame, haye, waa ku soo qabtay Ugaaska Absame, qabso. Aad baan kuu salaamaya Ugaaska Absame ninka sheeganhayow, ninkii ka hadlaya Xamar shalay haddaad tahay ee Axmed Madow waa soo qabanaynaa lahaa haddaad tahay, waxa wahay soo qabsanin. Aakhare dadka jiriya adigaaba isku biiraya. Qofku mar uu kaa dhintaya jire, aniga waxba ugaas ayla bixin. Ugaaska kumada miyuu ah wuxuu la bixi jiray? War waan idin salaamayaa nima iyo shaqaan leeyahay, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.